Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo si gaara ugu warramayay maanta telefishinka Saab ayaa ka hadlay heshiiskii dhowaan magaalada Hargeysa ku dhex maray xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid a xildhibaanadii xisbiga UCID ka soo baxay ay isku bahaysteen sidii u hanan lahaayeen shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaana caaqilku arrintaasi ku tilmaamay inay tahay arrin sharci darraa.
Heshiiskaasi ay xukuumadda iyo xisbigeedu ay la galeen xubnaha ka soo baxay xildhibaanada xisbiga UCID waxaan u arkaa khayral sharci, khayral sharci baan u arkaa. Waddanku wuxuu leeyahay sharci, dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay lagu dhaqmo. Xisbiyada mucaaridkii waa institution jira oo sharciya oo la doortay oo codka dadweynaha ku fadhiya. Xisbi kastana mas-uul waxa ka ah oo mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay oo hogaamiya cid lagu og yahay oo loo doortay. Ciddaasuunbaa heshiis ka geli karta oo hoggaanka xisbiga lagu og yahay. Xubin ka mid ah iyo shaksi xildhibaana midkoodna heshiis kuma geli karo magacii xisbiga. Waa sida anigu aan u arko, sharciyan kuma geli karo. Marka xubnahaasi heshiiska ay la galeen xisbiga xaakimka iyo xukuumaddoo iswan ee ay kula galeen magaca xisbiga UCID, waxaan anigu u haystaa inay tahay khayral sharci, sharcigii oo lagu tumanayo oo la burburinayo oo la samaynayo in la abuuro fawdo sharci oo waddanka guud ahaan ka dhacda. Arrintaasina hadday sidaa ku socoto oo aan laga noqonin, oon xisbiga talada haya iyo ee Kulmiye aanu arrintaa ka laaban, welibana aanu apology raaligelin ka bixinin, waxay aniga ila tahay inay abubilaabi doonto inuu qof kasta iyo institution kasta iyo xisbi kasta siduu doono yeelo oo uu tallaabaduu doono qaado. Waxaa iman doonta xisbiga hadda iminka UCID ee magaciisa heshiiska lagu galay ama la leeyahay heshiis baa lagu galay, dee cid baa loo yaqaanaa inay hoggaan u tahay, loo doortay, shirweyne lagu doortay, hoggaamisa, mandate u haysata. Cid kale magacaa kuma geli karto heshiis, cid kale magacaa heshiis kuma geli karto. Haddii iminka ay sidaa fowdadu ugu sii socoto, waxaa iman karta institutionkani in uu isaguna heshiisyo caalamiya geli karo oo shirkada la heshiin karo oo dowlada la heshiin karo oo heshiis meeshuu doono ka geli karo, isagoo magacii Somaliland huwan oo sita, muwaadin Somaliland ah, institution waddankii ka midana ah, inuu heshiis cidduu doono la geli karo ayaa iman doonta. Waxaa iman doonta inuu seexiyo la galo heshiisyo, dabeedna cidda hadhowta cabaadi doonta ee arrintaa u adkaysan waayi doonta ee odhan doonta mandate-ka dowladduunbaa u leh inay heshiis caalamiya la gasho cid kale. Horta xisbiga xukuumadda iyo xukuumadday noqonaysaa, iyadaana ku tumanaysaa oo doonaysa xeradii ku koobnayd ee xaqa u lahaayeen xisbiga UCID iyo hoggaankeedu ee gudaheeda ay ku ciyaarayeen, iyadaa ku doonatay oo damacday inay xisbigii UCID magiciisii gudihiisa heshiis ku gasho. Taana xaquma laha. Marka wax u diidayaa ma jiro in hoggaanka xisbigu heshiisyo caalamiya iyo shirkado caalamiya iyo dowlado caalamiya, iyadaynu ognahay xeerka iyo sharciga dalku inuu xukuumadda iyo fulinta mandate u siiyo inay heshiisyadaa gasho. Hadday iyadu heshiisyo aanay xaq u lahayn gasho, dee dadka kalena waxay geli doonaan heshiisyo aanay xaq u lahayn ayay geli doonaan, wadahadallada caalamiga ah ee adduunka lala geliyay geli doonaan oo iman doonta. Waxaana qayladii cabaadku ku dambayn doonaa xisbiga mucaaridka ah, xisbiga waxaan ujeedaa xukuumadda. Waxaan leenahay arrintaa ha ka noqdaan oo raaligelin ha ka bixiyaan. Waxay sameeyeen kutumasho sharci bay sameeyeen, iyagaana bilaabay in qofku wuxuu doono yeelo oo wuxuu xaq u leeyahay waxaanu xaq u lahaynba uu hawsheeda galo. Cidda bilowday waa iyaga, iyagaanay dambarsan doontaa.
Caaqil Rashiid Jaambir ayaanu sidoo kale wax ka weydiinay sida uu arko xubnaha ee xukuumadda iyo isbahaysiga mucaaradku usoo kala sharaxeen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Xisbiyada mucaaridka ah shirguddoonka cidday usoo sharaxeen iyo cidda xukuumaddu ay usoo sharaxday, aniga runtii farqi weyn baa sida iigu muuqata u dhexeeya. Haddii aan marka hore eego xubnaha xisbiyada mucaaridka ahi, xisbi waliba cid buu soo sharaxay. Xisbiga Waddani shirguddoonka guddoomiyuhu soo sharaxay, xisbiga UCIDna labada ku-xigeenoo one iyo two ayay soo sharaxeen, midna ka kale umuu tallaabin. Waana heshiis ama isfaham labada xisbi ay gaadheen oo ay ku heshiiyeen.
Inay sidaa isugu codeeyaan oo ay ku dhisaan. Horena way u soo dhacday, wax ceebiina kuma jirto, sharci u diidaya iyo wax ka hor joogsanayaana ma jirto. Waxaan is leeyahay waxay ka turjumaysaa xulashada golaha, xulashada isbahaysiga mucaaridku waxay ka turjumayaan saami qaybsigii dhabta ahaa ee Somaliland ay ku fadhiday. Somaliland isbahaysigu waxay soo dhigeen saami qaybsigii sax ahaa. Shirguddoonku wuxuu ka kooban yahay labada daraf iyo beesha dhexe, waana saami qaybsi saxa. Hadduu mucaaridku helana kuwii bay ka kooban yihiin, hadduu muxaafidku helana kuwii bay ka kooban yihiin, laakiin way ka bedelan yihiin xisbiga xukuumaddu iyo dowladdu kuwa ay soo dhigeen way.